Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, bal soo dhawaada. Jahwareerka adduunka ayaa wuxuu ka jiraa dhankaas iyo fanka Tollywoodka lagu magacaabo ama ismaamulka Tollywoodka. Fankaas caadiyu iskugu dhex yaaca, waa isku kaadsha maahane, waa isku banay weliba wax ka jira maleh. Sistamyada taariikhda loo suubinayo filimada Tollywoodka sanadkan 2025-ta filim ay kaga xun tahay haba yaraa tahay malaha. Filim Tollywooda oo sanadkan soo baxay aan taariikhdiisa la bedelin waa dhif iyo naadirba. Waa filmadii ugu horreeyay ee January la daawado maahane, wixii ka dambeeyey isbedelo waaweyn ayaa dhacay. Filim walba oo taariikh loo asteeyo 10 jeer, 5 jeer ayaa la bedelayay. Jahwareerka faraha badanna wuxuu haystaa horta ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayuu haystay. Waxaa ku xigay Pawan Kalyan, waxaa ku xigay Kingdom oo Vijay Deverakonda ah, waxaa ku xigay filimkii Jaat lagu magacaabay, Anushka Shetty hogaamiyaha ay ka tahay. War waxaan ku idhi saan ma loo yaabin aan ku dhahay. Maantii haddana waxaa soo baxay actorka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisii Raja Saab dib ayaa loo dhigay ayaa layidhi. Feestada Sankranti 2026-da ayaa la geeyay. Taasna muran aada u xoogan ayaa ka dhalan doono. Warbixinada xanta ah hadda soo baxayo ayaa sidaas sheegaya. Hadda laguma dhawaaqin filimkana taariikhda lagama waa laga bedela lama dhihin, laakiin xanta soo baxayso ayaa sidaas sheegayso. Sababta Raja Saab oo u duulayo halkaas oo u aadayana waxaa ku qasbayo filimka Akhanda 2 ayaa wuxuu soo duldegay bisha December ee nagu soo aadan, saaxiibyaal, sanadkan gabagabadeeda 18-ka Sebtembar meelahaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Wuxuuna kasoo guuri doonaa taariikh 25 Sebtembar ayuu kasoo guuri doonaa, OG ayuu usoo banayn doonaa. Haddaba marka jadwalkan isku dhexyaaca ahaa ayaa hadda si fiican u bilowda. Weliba Prabhas waa karkari maahane, waa bislaada. Weliba 2 sano iyo bar ayuu Raja Saab taariikhba taariikhda ka dambeysay dib loo dhigoyaa. Ninka lagu magacaabo Chiranjeevina dhibaata iska haysataba asaga. Vishwambhara hadda wuxuu la-yahay waddo tiyaatarka uu ku saarta ayuu la-yahay. 18-ka Sebtembar ayaa hadda la isleeyahay amuu saartaa. Haddana waxaa loo tegaba feesada Sankranti ayaa loo tegay oo Chiranjeevi oo rabay inuu saarto filimka Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay oo shactarada iyo fariinta qoyska ayuu rabay inuu saarto. Chiranjeevi inuu keligiis ku raaxaysto rabo. Aan aqli badanaa kolley aqligii waa lagu fahmay. Waxaa la yidhi Prabhasa laguu keenaa, ama guur ama joog, aday ku taallaa layidhi. Calaa taxaal, 2025-ta Prabhas waa gooye horta ma la arkaayo. Sanadka dambe 2026-da ayaa la arki doonaa. Haddii wararkan soo baxaya ay sax noqdaana, Ranveer Singh wuxuu heli doonaa firaaqo filimkiisa oo ku gadma Dhurandhar oo basaaska uu ku matalayo ama ciidamada Raaw uu ku matalayo, chance oo ku gadmo ayuu heli doonaa. Sidoo kale waxaa chance fiican heli doona filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Asna 25-ka Sebtembar ayaa la saaraa, firaaqo weyn ayuu heli doonaa. Waxaa kaloo firaaqo heli doono ha no problem, wax kaloo firaaqo heli doono haba yaraa tahay malaha. Marka fanka Teluguga dhibaato aan inaba aan caadi ahayn oo dhanka taariikhyaha filimada la saarayo ayaa dhibaato ka jirtaa, saaxiibayaal. Prabhas marka hadda inuu shareecda ayay u badan tahay uu aaday feestada Sankranti 2026-da. 2025-kana wax Prabhas la yidhaha ma jiri doono. Baahubali labadiisa qeyb oo laisku dhejiyay ayaa 31-da Oktoobar la daawan doonaa, ayadaa laisku madadaali doonaa kulley. Halkaasaan uga baxno jahwareerkaas faraha badan ee ka jira magaalka. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa idiin soo ogaaday sheeko yar oo waxaa lasoo daadiyey ku saabsan filimka lagu magacaabo Coolie ee Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Rajinikanth muxuu ku matalaa waaye sheekada? Rajinikanth maxay ku socotaa filimkan? Muxuu ku matalaa? Wuxuu ku matalaa nin Deefaa lagu magacaabo oo da ah oo asalkiisa hore ahaan jiray burcad weyn oo gangster ah oo dahabka ka ganacsado. Sidoo kale dahabka sida khaaska ah ugu ganacsadana waxaa kamid ah saacadaha dahabka. Haddaba waxaa laleeyahay wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Deefa in uu dib ugu soo laabto awooddii gangsternimada oo dhowr iyo 20 sano kahor ugu dambeysay. Inuu dib ugu soo laabto ayuu rabaa. Is-afgarashada tiimka Deefa oo Rajinikanth is-afgarashadoodana waxaa waaye saacadda dahabka ay xiran yihiin ayaa bahalkii waxaa sameynayso ayaa laleeyahay gambaleel. Gambaleelkaas ayayna isku fahmaan ayaa laleeyahay tiimka gangsterka ah ee boqortooyada haysta Deefa. Marka waxaa laleeyahay filimka inuu gangster yahay anagu waanan waa ogeen, laakiin qaabkuu ku socday ayaa wax yar biririf ah banaanka laga keenay. Ileen filim walba markii tiyaatarka la saari rabo oo goosgooskiisa soo dhow yahay, sheekada wax yaraa lagu soo taraarixiyaa baraha bulshada si loo qiimeeyo macnaha bulshada sidai ula falgalaysa sheekadaas yaroo gaaban.
Ayaa macnaha loo qiimeeyaa. Marka haddeertaan arrintan training ayay noqotay, saaxiibayaal. Aad ayaana macnaha sheekada loogu xiisay, oo waxaa laleeyahay Rajinikanth hadduuba door hore uu leeyahay Deefa oo gangster ah oo isqaban doonaan ninka lagu magacaabo Simon oo Rajinikanth ah, warbaa meeshaas kasoo bixi doona ayaa laleeyahay. Iyo doorka kale ee Taaha oo ku matalaya ninka odaga ahay Aamir Khan iyo Upendra oo kusii dhiman meesha. Waxaa hadda lagu soo waramaa marka sheekadaas yar ee biririfka ah ee Coolie hadda laga soo bandhigay oo banaanka laga keenay aad ayay u cajab badan tahay ayaa laleeyahay. Aad ayaana loogu ammaanay, maadaama sanadooyin ka hor oo ku matalaya door gangster Deefa ah, haddana dahabka saacadaha ka gato. Marka waxaa laleeyahay doorka Nagarjuna ee Simon inaba caadi maaha ayaa laleeyahay, maadaama anti oo ku yahay ninka lagu magacaabo Deefa ama Rajinikanth, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa kasoo baxday filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye uu ka yahay. Sanadkan gudihiisa bisha lagu soo aadan Agosto 14-keedana tiyaatarka ayaa la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo. Actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo bandhigay filim magaciisa lagu magacaabo Khalifa. Khalifa sanad ka hor ayaa magaca filimkan lasoo shaaciyey, laakiin shaqadiisa ma aysan bilaabeen. Hadda shaqadiisa waxay bilaabatay maalintii shalay ahayd, dhankaas iyo London ayay ka bilaabatay. Ninkan odaga hadda waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Sarzameen oo hogaamiye uu kala yahay ninka lagu magacaabo Ibrahim Cali Khan iyo Kajol, waxaana laga daawan doonaa barta OTT-ga Jio Hotstar ayaa laga daawan doonaa 25-ka July ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Hadda marka wuxuu guda galay ayaa laleeyahay filimkiisa Khalifa oo filim Malayalam ah, waxaana hogaamiye ka yahay ama director ka yahay Fisakti ayaa director ka yahay, saaxiibayaal. Sanadkana shaqadiisa waa bilaabatay. Ninkan odagaa waxaa ugu dambeysay filim oo tiyaatarka loo saaro, filimka lagu magacaabayay ee Elto Eburam oo asaga directorka ka ahay, atoorayaashana ama atooraha labaad ee filimka uu ahaa. Hadda marka wuxuu gudagalay ayaa laleeyahay film toos Malayalam oo asaga hogaamiye uu ka yahay ayuu gudagalay. Sanadka dambe 2026-da ayaa la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo 120 Bahadur, 120 Bahadur, oo ninka odagaa Farhan Akhtar asagana hogaamiye uu ka yahay. Filimkan waxaa ka cusub 24-ka horta November ayaa la daawanaa ee sanadkan dhammaadkiisa. Sidaa darteed filimkan teaserkiisa waxaa lagu soo dhexdee doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo War 2 oo HR iyo NTR hogaamiyayaal ay ka yihiin. 14-ka Agostana tiyaatarka la saari doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leedahay Bahadur sanadka oo sanadkan dhammaadkiisana waa la daawanaa November 24-keeda, laakiinse qorshuhu wuxuu ahaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, teaser in laga soo gudbiyo filimkan ma aysan ahayn hadeertaan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaa laleeyahay maadaama November la daawanayo, waxa u fiicneedaa layidhi in October laga soo gudbiyo teaserka, kadibna bahalkii Novemberna kadib sidaas loo daawado. Laakiin hadda waqtiga aad oo u dheeriyaa, maxaa yeelay markii 14-ka Agosto tiyaatarka lasoo daayo teaserkiisa, waxaa kusii xiga September iyo October iyo markaasoo November uu sii aadaa. Marka waa ku dheeraanay ayaa laleeyahay xilliga macnaha filimka tiyaatarka la saarayo iyo teaserka xiga laga soo gudbiya. Allahu aclam, annaga waxba nagama gelin waxaasaa dheeraata ama ha gaabnaato. Muhiimaddu waxaa waaye filimka lagu magacaabo 120 Bahadur inaan bahalkii aan helno teaserkiisa goordhow, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markii xaaladda ay marayso, ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi wuxuu duubaa ayaa laleeyahay ultimada ama climaxiska filimka ayuu duubaa, waana filim cricket reer mii ah. Cricket reer magaal ah ma aha, waa cricket reer mii ah, saaxiibayaal. Ram Charanna wuxuu doonaa in uu kusoo laabto filimkan lagu magacaabo Peddi oo comeback oo kusoo sameeya. Doctor Shiva Rajkumar, Jagapathi Babu iyo hogaamiyayaal kale oo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ay kamid tahay ayaa tirisho koowaad ka ah. Sidoo kale filimkana Buchi Babu Sana ayaa directorka, waxaana soo saaray ka shirkada lagu magacaabo ee Mythri Movie Makers. Filimkana sanadka dambe 2026-da Maars 27-deeda ayaa loo qorsheeyey. Hadda marka waxaa laleeyahay jadwallo waaweyn ayaa Hyderabad ka socda oo aan innaba aan caadi ahayn, weliba 24 saac oo nasiino aana jirin ayaa socota. Ninkan odagaa wuxuu rabaa 2da bilood ama bisha nagu soo aadan hadda Agoosto inuu filimkan soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Ram Charan 17 ama Prashanth Neel, waxa ama warbixinta xanta ahayd Prashanth Neel, labadooda midkood ayuu aadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ama Prashanth Neel oo warbixin xan ahayd oo ilaa haddana confirm aan la dhihin, ama ninka lagu magacaabo Sukumar Ram Charan 17 oo warbixintaasna ay sax ay tahay. Kulley Allahu aclam miduu aadi doono lama oga. Warbixinta saxda goordhow ayaa heli doonaa hadda, laakiin.
Ultimada climax-ka filimka Peddi ayaa la duubaa ayaa laleeyahay. Hyderabad ayaa u kala xiran, cimaamadiisana lama haysan karo ayaa laleeyahay. Si wadajir ah ayaa loo duubaa, habeen iyo maalinba waa la taagaya. Sidoo kale Janhvi Kapoor xataa goobta ayay xaadir ku tahay ayaa laleeyahay, maadaama ayadana waqtigeeda la joogo dhanka duubista. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Tiimka filimka way soo dhamaystirmayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa lagu soo daraa castiga dhankaas iyo shootingka. Maalin dhoweed waxaa soo raacay Abhishek Bachchan ayaa yimaaday. Sidoo kale waxaa imaaday wiilka lagu magacaabo Raghav Juyal. Hadda waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat iyo gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji ayay u badan tahay isbuuca dambe ama dhammaadka July inay setka ay imaadaan. Rani Mukerji iyo gabadha iyo ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat dhammaadka July inay imaadaan ayaa laga rajeynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kingi, si ay setka ama tiimka ay qayb uga mid noqdaan. Agostana waxaa la aadi doonaa Yurub ayaa la qaban doonaa, dhankaas iyo wadamada Yurub, bariga fog ee Yurub ayaa la aadi doonaa oo filimkan si toosa loogu soo duubi doono. Halkaas markaa uga baxna Kingi iyo Shah Rukh Khan warbixinadiisa, ninka lagu magacaabo Naga Vamsi wuxuu tafaasiil yar oo ka bixiyey heeska NTR iyo HR ay ku midoobeen, saaxiibayaal, ee goordhow lasoo bandhigi doono ayuu waxyar tafaasiila ka bixiyey. Asagoo wareysi bixinayo wuxuu dhahay filimka waatuu heesta ku jirta oo aadka loo doondoonayo waxay lamid tahu yiri heeskii hore ee Jai Jai Shankar heestii la dhahayay oo Hrithik iyo Tiger Shroff ee sanad dhowr sano ka hor 2019-kii laga soo bandhigay ayay lamid tahu yiri. Waa tabtii oo kale, laakiin wax yar ayay ka duwan tahay. Maxaa yeele dheh, qaybtii hore Tiger Shroff ayaa kusoo horbaxay heesta. Markuu Tiger Shroff cabaar baashaale kadib ayaa Hrithik soo galay, laakiin tan waa ay ka duwan tahay. Hrithik Roshan ayaa bilaabayo marka hore heesta, asaga ayaa dahfurayo. Kadib waxaa soo geli doona 15 sik, adigoo daqiiqado kadib waxaa soo geli doona ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo NTR oo bartiisa kasii garaaci doona dhanka daansiga, saaxiibayaal. Sida hadda hore warbixinada aan ku helay, macnaha bilcagsiyaa laga dhigay. Heeskii hore Jai Jai Shankar, Hrithik ayaa waxaa bilaabay Tiger Shroff, Hrithik ayaa dib kasoo galay, laakiin heestan waxaa bilaabi doona Hrithik, waxaana dib kasoo geli doona oo dhammaystiri doona ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Taas marka waxay caddeynaya NTR inuu filimka powerful actor oo aan inaba aan caadi ahayn oo ku leeyahay, maadaama gadaal uu kasoo galaya heesta. Marka atooro walbo filimka awoodda kule waa la yaqaanaa, macnaha kaalintiisa ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. Marka awoodda NTR waa ay shaqeyso horta filimkan la iskuma hayo. Goosgooska isbuuca dambe ayaan sugaynaa, heesahana waa ay kusii xigi doonaan. Noo xayisiin oo hal meel ah waa la diiday. Hrithik iyo NTR hal meel wax kuma wada xayisiin doonaan. Hrithik gooniyo wax u xayisiiyaa, HR na macnaa gooniyo wax u xayisiiyaa. Haddii labadooda la isku keeno, waxaa la isleeyahay xoogaa ama dhibaato ay dhacdaa dhanka baalkii meeshaas xafladda ay ka jirto ama barbaleemyo ay ka dhacaan labadooda haddii hal meel la wada keeno. Sidaa darteed marka kulley heestaas iyo qaabkaasna waxaa banaanka keenay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo qeybta Teluguga xuquuqdeeda la wareega, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.